Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dalka Itoobiya ayaa labaduba waxay war ka soo saareen kulamadii dhowaan ku dhex maray magaalada Muqdisho, wafdigii ka socday Itoobiya ee gaaray magaalada Muqdisho iyo waxyaabihii lagu heshiiyey ayaan dul istaagaynaa. Fadlan soo dhowow daawade, hadduu tahay marka ku horreysa channelku soo gaaro, subscribe noo saar, asxaabtadana la wadaagdoo share garaynaya. Wixii talo iyo tusaalana qaybta faallada noogu reeb. Mahadsanid. Aan ku bilaabe qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamuud Nuur oo Muqdisho kusoo dhoweeyey wafdi ka socday dowladda Itoobiya oo hogaaminaysay Caasho Maxamed oo ahayd wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Itoobiya. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ka soo baxay oo u qornaa ama ku qornaa luuqadda Ingiriiska ayaan isdul istaagaynaa, annagoona bulshada la wadaagi doona qodobada ka soo baxay ee muhiimka ah. Boqoshada ayaa qayb ka ahayd, ayaa layidhi, dadaallo socday oo lagu xoojinayo horumarka laga gaaray shirkii Ankara ee dhacay 11-kii bishii Disembar sanadkan soo dhaafnay 2024, ayaa lagu yidhi warkaasi ka soo baxay wasaaradda. Dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadkii hore Addis Ababa waxay u dirtay wafdi uu hogaaminayo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya, halka Itoobiyana ay hadda Soomaaliya usoo dirtay wafdi kaasi la mid ah. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay hoos ka xariiqday muhiimadda ay wadahadalada heer sare ah oo labada geesoodka ah, kuwaasi oo matalaya tallaabo weyn oo lagu xoojinayo xasiloonida gobolka, laguna kordhinayo kalsoonida labada dhinac, laguna xaqiijinayo ixtiraamka madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war qoraal oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Intii ay socdeen wadahadalada, wasiirka gaashaandhigga waxa uu carabka ku adkeeyey dadaalada socda ee lagu doonayo in lagu dhammaystiro dhismaha howlgalka cusub ee AUSSOM, iyadoona loo marayo iskaashi laba geesood ah iyo mid dhinacyo badan leh. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa uga go-an tahay, ayaa layidhi, in ay ixtiraamto heshiisyadii hore, waxa uuna muujinayaa sida ay u doonayaan, waa sida ay u doonayaane, in ay ixtiraamaan codsiga Itoobiya ee ah in ay ciidamadeeda ku biiraan howlgalka cusub. Qoraalka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa intaasi kusii daray: si waafaqsan go-aankeena joogtada ah ee ku aadan mabaadi'da baaqa Ankara ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan xaqiijinaynaa sidii ay uga go-an tahay fulinta heshiisyadii la gaaray. Waxaan aaminsannahay in mabaadi'da lagu heshiiyey bayaankii ka soo baxay Ankara ay asaas adag ay u yihiin dibudhiska kalsoonida iyo kobcinta iskaashiga togan ee u adeegidda danaha la wadaago. Dowladdu waxay maalmo ka hor Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ka sheegtay in ciidamada Itoobiya uusan ka mid noqon doonin howlgalka cusub ee bedelaya ATMIS, kaasi oo bilaabanaya sanadkan cusub bilowgiisa. Dhanka kale, wafdigii dowladda Itoobiya ee tegay magaalada Muqdisho islamarkaasina kulanka la qaatay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankooda war ka soo saaray wixii dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa shaacisay in dowladda Soomaaliya ay ka wada shaqeynayaan howlgalka cusub ee AUSSOM kadib markii uu shalay magaalada Muqdisho kulan ku dhex maray labada dhinac. Kulankaasi oo u dhexeeyey wasiirada difaaca Soomaaliya iyo Itoobiya ayay labada dhinac sheegeen ama ay ku heshiiyeen islamarkaasina heshiis ku gaareen arrimahan, sida uu shaaciyey wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Itoobiya, kulankaasina uga hadlay barta X ee Twitterka horey loo oran jiray. Itoobiya ayaa soo saartay qoraalkan, waxaana u dhignaa sidan: labada wadan Soomaaliya iyo Itoobiya waxa ay ku heshiiyeen in ay ka wada shaqeeyaan howlgalka cusub, xoojinayana xiriirka labageesoodka ah, ayuu yidhi wasiiru dowluhu. Dhinaca kale, wakaalada wararka ee dowladda Itoobiya ayaa waxay sheegtay in wafdigii shalay gaaray magaalada Muqdisho in ay kulan la qaateen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayna gaarsiiyeen fariin ay uga sideen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abi Axmed, sidaa ay kasoo xigteen wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya. Wakaalada ayaa intaasi ku dartay hadalkeeda in labada dhinac ay isku afgarteen in wadahadaladu ay sii socdaan, Iyadoo la filayo in dhowaan saraakiil sarsare oo ka socda Soomaaliya ay gaaraan magaalada Addis Ababa. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho maalin ka hor ayaa sheegay in la xaliyey khilaafkii Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhex taagnaa. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in xalinta khilaafkaasi uu ku soo aadayo xilli munaasabad ah oo Soomaaliya ay xubin ka noqotay golaha guud ee lagu gaaro go'aamada caalamiga ah. Hadalka wasiirka ayaa waxa uu wax weyn ka bedelayaa aragtidii dadka Soomaaliyeed ay ka haysteen Itoobiya oo muddooyinka dambe ahayd cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaana muuqata in wixii ka dambeeyey wadahadalkii Ankara ay ku yeesheen madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay isfahan labada dal ka gaareen. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa caddaysay in ay diyaar u tahay dib u egista go-aankii ciidamada Itoobiya looga reebay howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaaban doona sanadkan cusub, maadaama wixii ka dambeeyey shirkii Ankara ay heshiiyeen labada dal.